Kitaabka bilaabin oo gudihiisa aanaan gelin, waxa daruuri ah, hadday rabto haba qaadata maalme in xoogaa muqadimaada laga hormariyo. Muqadimaadkaas marka waa iska macruuf agtiina inta badan, min baabi tadkiir ayaan u waxaynaynaa oo u xusuusinaynaa ama u sheegaynaa. Waxaa la yidhaha mabaadi alcashara. Hadda waxba ku mashquuli maayo, waadna ogtiin kutub, waadna taqaanaa, marka wax haddaan uga sii leexda ma jirto, laakiin hal mas'alo ayaan jeclaystay inaan baraarujiyo, maadaama kitaabkan uu yahay intaan oo dhan intaad meesha soo dhigaysaan inaad qof u xilsaarataan oo inuu duubaa ka fiicnaan lahayd. Saasaa nidaam ku jira, qofkaas hadhow aad ka waxay iska duubataan, laakiin intaan haddaad meesha soo dhigtaan markaad waan ugu qarxinaysaanbo. Ayib, waxaan hadda un jeclaystay inaan laba qodob aan ka hormariyo. Qodob wuxuu ku saabsan yahay usuul fiqiga fadliga uu leeyahay iyo fahamka culummada islaamku ay ka haystaan guud ahaan, khaasatan kitaabkan, maadaama kitaabku usuul fiqi shaaficiyada uu ku saabsan yahay, wadaadku suu ishaari doono culamaa u shaaficiya waxay yidhaahdeen inaan wax ka ishaarno. Qodobka labaadaan u gudbi doono, laga yaabo inuu dheeraadana, waxaa weeye inaanu wax ka dhahno sheekha xagga caqiidadiisa, maadaama kitaabkan hadda annagu aan haysanno uusan sheegaynin inaan wax ka dhahno. Waxaan kaloo wax ka dhihi doonaa oo qodobka isaguna la socda, sheekhu qolada uu caqiid ahaan uu ku caqiido noqdo inaan ayagana wax ka dhahno. Waxaan kaloo wax ka dhihi doonaa qolyo in badan wax ka soo guurin doono uuna radin doono oo baan ayagana wax ka dhihi doonaa, isla qolyo kale oo kitaabku dhexdiisa ku sheegi doono. Adoo saddexaas qodob dib baan isaga dhigaynaa, laakiin hadda maanta aanu midaan taabanno. Waxaan rabnaa inaan dhahno marka ninka la culimmada shaaficiyadu markii la yidhaahdo fanniga usuul fiqiga waa ragga ugu baaca dheer wey. Inay ugu baac dheeraadaanna haddee waa iska badiihi. Limaada? Liannu imaamkoodii baa wuxuu ahaa awal almu'alif buu ahaa. Marka haddii imaamkoodii uu ahaa ninkii ugu baaca dheeraa ama fannigan looga dambeeyey, inay ayaguna u gacan dheeraadaan oo ay ilgooriya ku fiiriyaan waa wax iska waadixoo la wada garanahayo. Ayib, marka dhowr wadaad ayaan wax ka soo raranaya, kabacdina kitaabka taxqiiqiisa waxbaan fiirin doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa yidhi ninka le Isnawi Cabdiraxiim, wuxuu yidhi asagoo kale Jamaaludiin asagoo kale usuul fiqiga, wuxuu yidhi: fa ina usuula alfiqi cilmun cadiimun qadruhu wa bayinun sharafuhu wa fakhruhu. Wuxuu yidhi usuul fiqigu waa cilmi weyn weeye, qadarkiisa iyo sharaftiisuna ay iska caddahay oo iska waadix tahay, iyo fahankiisa iyo sarrayntiisa wey. Id huwa qaacidatu alaxkaam asharciya. Usuul fiqigu wuxuu kaa anfacahay ama meeshu u socdo waxaa weeye id huwa qaacidatu axkaam sharciya wey. Horta waa inaad saa u fahanto usuul fiqigu waxaa weeye iyo meesha loo socdo iyo muhiimadiisu waxaa weeye qaacidatu axkaam sharciya wey. Axkaamta sharciga ah waxaa weeye qaacidadeeda iyo aasaaskeeda iyo saldhigeeda wey. Haddii marka aadan qaacido iyo aasaas iyo saldhig haysanin, laan cidla iska babanaysa oo dabayshu hadba dhinac u tuurayso ayaad noqonaysaa. Usuul fiqigu marka waxaa weeye qaacida axkaam sharciya. Axkaam sharciya waxaa laga yaaba dadka in badan ay istira axkaamta camaliga. Axkaamta camaliga waa la yidhahdaa, sax weeye, laakiin hadda waxaa loo jeeda waxa usuul fiqigu qaacido u yahay axkaam sharciya oo ah alcaqadiya walcamaliya intaba. Dadka in badan dalabatulcilmiga waxaa ku qufulan ama ay aad, maxaa la yidhaha, u aaminsan yihiin inuu yahay usuul fiqigu axkaam camaliya uu ka hadlahayo wey, laakiin taa keliya maaha wey. In badanna waa baraarujina, waana muhiim la baraarujiyo. Wuxuu yihi waa asaasu alfatwa alfarciya. Markaad fadwoonayso waxa wax lagu dhiso oo lagu fadwoonahayo oo ninka fadwoonahaya ama nin aad ama rag aad ama dumar, ila cilmigu cidna uma xirnee, waxaa weeye haddaad rag tiraada dee Caaishaad meesha ka tuuraysaa, taasuna waxa la ogolyahay ma aha. Caaisha haddaad meesha ka saarto waxa la ogolyahay ma aha wey. Ayib, marka qofka fadwoonahayo muftiga wuxuu wax ku dhisahayo waxaa weeye iyo meeshu ka intilaaqayo waxaa weeye waa usuul fiqiga wey, waa fadwadiisa uu ku dhisahayo wey, fadwadiisa meeshu ku dhisahayo. Ayib, wuxuu yihi alatii biha salaaxu lmukalafiin. Axkaamu sharciya ama fataawiga oo dhan waxaa ku sugan masaalix lmukalafiin, salaax lmukalafiin, dadka mukalafiinta salaaxooda iyo dantooda iyo wanaagooda ayaa ku jiray, macaashan wa macaadan, nolosha adduunyo iyo midda aakharaba oo loo noqon doono labadaba. Saasay, maxaa la yihahday, mu'min ku tahay. Kitaabkiisa la yihahda Nihaayatu Sawr ayuu saa ku yidhahdaa uu ku sharxahayo Minhaajka Baydaa uu ku sharxayo. Imaam Xaramayn wuxuu yidhahdaa isaguna: walwajhu likulli mutasadin liliqlaali biacbaa'i shariica an yajcala ixaadata bilusuuli shawqahu laakad. Wuxuu yidhahdaa qof kaste oo raba inuu u jeensado ama u bambaxo liiqlaali acbaa'i shariica, shareecada culayskeeda inuu qaado.
Shareecada in la barto ood axkaamu shariica iyo fiqiga iyo usuushiisa iyo masaa-isha diinada qaado hawl sahlan ma aha wey. Mas-uuliyad bay u baahan tahay wey. Meesheeda in la dhigay u baahan tahay wey. Meesheeda inaad ka qaadatay u baahan tahay wey. Marka ma hawl iska fudud oo qofku suu raba u dhigi karo ma aha wey. Marka wuxuu leeyahy walwajhu, wejiga iyo qaabka waxaa weye, likulli mutasadin, qof kastoo u banbaxay liliqlaali inuu qaado biacbaa'i shariica, shareecada culayskeeda inuu qaado, an yajcala, inuu yeelo, ixaatata bilusuul, usuusha inuu koobo, usuusha inuu koobo oo ka warqabo oo ilmaam u leeyahay, fahan u leeyahay wey. Shawqahu, wuxuu jecel yahay, shawqahu, meesha uu jecel yahay, had iyo jeer uu jecel yahay, u leexanayo inay meeshaa tahay wey. Ayib, wayanusa, inuu caddeeyo, masaa'il alfiqh, masaaisha fiqiga inuu caddeeyo oo bardhaba calayha cala alusuul. Usuusha waa inaad fiqiga iyo waxaad dhisayso ood ummadda u sheegayso waa inay ku dhisan yihiin oo ku binaysan yihiin usuul, waa inay ku binaysan yihiin wey. Nasa man yuxaawil biiiraadiha tahdiib alusuul, weliba qof isku dayaya markaad masaa-isha fiqiga, usuul fiqiga aad ku dul dhisayso, inaad tahay qof isku dayahaya ama dhoweynahaya inaad tahdiibiso oo kurtumada ka jirto, qodxaha ka jirto, ood nadiif ka dhigto, qof isku dayaya masaa-isha fiqiga wey. Ayib, walaa yanzafa, inuusan ka noogin jamaamu dihni, macnaha maskaxdaada mamanaanteeda iyo waxay raadinaysa inaysan ka noogin, fii wadci alwaqaa'ic, waqaa'icda iyo xawaadita iyo masaa-isha cusub oo dhacaysa. Maanta masaa'il baa kugu dhacaysa wey fiqiga oo kugu her, sheekhu masalada ka waran, sheekhu masala, maalba xawaadis baa dhacaysa wey. Xawaadistaas marka waa inaad dhigto oo dejiso buu leeyahay Imaam Xaramayn. Usuul fiqiga waa inaad ku dejiso wey, maca alcilmi, adigoo la socda, biannahaa laa tanxasiru, waqaa'icduna ma koobantay. Hadda la soco, waqaa'icda iyo xawaadista iyo masaa-isha cusuba mustajadada oo dhacaysaa wax koobaysa maaha, adduunku intuu jiro waa jiraysaa. Marka xaggeed ku dejinaysaa wey? Waxaa cusub oo kugu imaanahaya oo jadiidka ah waa inaad hesho meelaad ula noqoto. Meeshaad ula noqoto haddii masaladu masale horay looga hadlay, mabxuusa fiiha ay tahay oo culummada laga hadlayna, hadda kutubtaad ka heli oo kutubtaad ka muraajacayn. Haddii laakiin ay tahay kutub aan masale aan horay u dhicin, meesha aad ku dhisaysa waxaa weeye ood ka indilaaqayso waa usuul fiqi bay noqonaysaa. Usuul fiqigi ayay noqonaysaa. Kitaabkiisa Madaarik la yiraahdo ayuu saa ku yiraahdaa, laakiin waxaanu hadda ka soo raray ninka Baxrulmuxiidka Sarkashi ayaan hadda ka soo raray. Marka waa muhiim inay masaa-ishu ay ku dhisanto qawaacid iyo usuul, inay ku dhisanto masaa-isha fiqiga iyo fatwadaada iyo masaa-isha cusub waa lagama maarmaan, lagama maarmaan. Ghazali wuxuu yidhaahdaa, Maxamed ibn Maxamed Xujat Lislaam wuxuu yidhaahdaa isaguna markuu culumta ka hadlayay, culumta laba u qaybiyey, culumta laba u qaybiyey, caqliyun wa naqliyun buu u qaybiyey. Caqli mid ah oo caqliga lagu fiiriyo iyo mid naqli ah oo ah Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waxyi lagula kulmo oo laga helo. Kabacdi wuxuu yidhi: wa ashrafu alculuum, culumta midda ugu faa'iidada badan ama ugu sharafta badan waxaa weeye masdawaja, waxay istiimbadeen oo isdhex galeen. Masdawaja, waxay isdhex galeen oo istiimbadeen, fiihi, dhexdiisa, alcaqlu wasamcu, meesha ay ku kulmeen caqliga bini aadanka iyo sharcigu ay ku kulmeen oo isdhex galeen oo isku milmeen, kaasaa ugu fiican. Leanna caqliga haddaad dhinac ula boodo, hadda mulxid baad noqonaysaa wo, moorada waad ka baxaysaa wo. Haddaad caqli aad iska dabagasho oo shaygan maxaa saan loo yiri, saan maxaa loo yiri haddaad tiraahdo, xeradaad ka baxaysaa wo. Ayib, haddaad sharciga aad tiraahda keliyaan ku yoto ahayaa oo caqliga waxba fiirin mahayana, dabaal baad noqonaysaa wo, dabaal baad noqonaysaa. Sida Shekh Islam Taymiya keyrkood ay ishaareen, qof waxaad noqonaysaa bal shareecadaad meel uga dhacaysaa wo. Shareecad meel haddaad tiraahda sharciga besan anugu fiirfiirinayaayo, wax caqli la yidhaha waxba ku dayi maayo, haadaa qadxun fi sharci, leanno sharcigu wuxuu rabaa caqliga in la soofeeyo oo la dhaqo oo nadiifiyo ayaa la rabaa wey, laakiin caqligii in meesha laga tuuro lama rabo wey. Ayb, marka wuxuu yihi masdawaja fiihi alcaqlu wasamcu weeye, wastaxaba, weliba uu la saaxiibay, fiihi dhexdiisa, alra'yu washarcu ay saaxiibeen wey. Ra'yiga iyo miskaxda iyo caqliga Ilaahay bini aadanka siiyey iyo sharciga ay saaxiibeen oo wada socdaan, maa in la isku dhufto ayaga. Hadda wuxuu ka digaya waxa weeye Ghazaali inaad caqliga iyo sharciga inaad macraka aad ka dhex abuurto, wahada laa yajuus. Sidaa daraad Shekh Islam Taymi kitaabkiisa weynood garanaysaa hadda lixda majalo ku daabacan, Alcaqlu wannaqlu, waxaa weeye wuxuu ka alifay inuu yidhaahdo tacaarud alcaqli wannaqli ma dhacaysa wey, laakiin goorma? Waa sharciga caqliga maxaa la yidhahdaa fayow oo shubahaadka ka magan galay oo ka nabadgalay iyo sharciga saxiixa oon sharciga aan ahayn mubadelka aan ahayn. Laakiin sharcigu hadduu naqli yahay, Ama maxaa la yidhaahdaa uu yahay muawal uu yahay, caqliga waa la saaxiibaya, leanna sharciga labaa loo qaybiya: sharcu mubadel, sharcu muawal iyo sharcu manquul baa loo qaybiyaa. Marka hadduu sharcigu sharci saxiixa yahay, isku dhici maayan asagii caqliga. Marka caqliga iyo sharciga in macrako iyo dagaal laga dhex alooso sida caqlaaniyiintu ay sameeyaan lama ogolo. Oo markaas haddaad tira caqliga iyo sharciga aad isku dhufato, aad tirahdo waxaan qaadanaynaa caqliga, halkaasay u bayraan weligood. Markay caqliga sharciga isku dhuftaan, waxay leeyihiin caqliga haddii laga tago, caqliguna kii shareecada lagu fahmi lahaa uu yahay, waxaa weeye suurtagal maaha. Marka caqliga qaadanaynaa, marka lama ogola midda iyadaa. Marka waa inay saaxiibaan caqliga iyo ra'yigu, waa inay saaxiibaan. Wuxuu yidhi asagoo sii wada, wuxuu yidhi Ghazaali: wa cilmu lfiqi wa usuuluhu. Fiqiga iyo usuushiisu lamid la kala reebo maahane, cilmi fiqi gooni loo barto oo mujarada oon usuul wadanin waayihii dambe ayuu iska shaacay, waayihii dambe iska shaacay. Markuu taasu ay shaacdana, waxaa shaacday oo ayana khatar noqotay taqliidkii wey, taqliidkii wey. Laakiin culamada islaamku maxay yaqaaneen? Fiqi iyo usuushiisa wada socdo, musaaxabat lfiqi maca usuulihi ayay culimmadu yaqaaneen. Laakiin markii la kala fogeeyey oo fiqi gooni loo waxeeyey, waliba fiqi mujarada biduuni adila ah, waxaa weeye hawshaas mushkilo badan iyo dhib badan ayaa ka dhashay wey. Marka wuxuu yidhi waa cilmu lfiqi wa usuuluhu min hada alqabiil bay ka mid yihiin. Fiqiga usuushiisu qabiilkaani qoyskaani ka tirsan yihiin, oo ah masdawaja fiihi alcaqlu waalnaqlu wastaxaba alra'yu washarcu. Usuul fiqi, fiqiga usuushiisu waa waxay caqliga iyo sharcigu ay ku wada kulmeen wey. Ayib, markay saa u wada qaadato ayaa loo baahan yahay. Fainahu ya'khudu min safwi sharci waalcaqli sawaa'a sabiil. Fiqiga usuushiisu buuye waxay ka qaadanahayaan oo ka haleelahayaan sharciga meeshiisa saafida, manbiciisa saafida oo nadiifkaa, iyo caqligiiba waxay ka qabsanayaan sawaa'a sabiil, ariiqa bartankiisay ka qabsanayaan. Ariiqa dhinac uga boodi maayaan, dhinacay ka istaagi maayaane, bartanka ayay ka fadhiisanayaan. Ayib, falaa huwa tasarufun bimaxdi alcuquul bixaythu laa yatalaqaahu sharcu bilqabuuli, walaa huwa mabniyun cala altaqliid aladi laa yashhadu lahu alcaqlu bita'yiid watasdiid. Marka ma aha buu yidhi asagu tasaruf caqli oo maxdiyana ma aha, oo sharcigu uusan aqbalaynin oo sharcigu uusan yeelaynin ma aha buu ku yidhi. Taqliid iska daba soco ah oo wadaad baa saas yidhi midna maaha buu ku fiqiga usuushiisu. Maxay yihiin? Xujo iyo baraahiin iyo qawaacid iyo usus ayuu ku dhisan yahay, taasuu ku dhisan yahay. Ayib, wuxuu waliajli sharafi cilmi usuul fiq, cilmi usuul fiqa sharaftiisa daraaddeed iyo wa sababi asaga sababtiisbaa wafara Allahu, alla wuxuu dhammaystiray oo yeelay biyo dawaaca alkhalqi, khalqiga dawaacidiisa waxay doonahayaan buu yeelay weeye, calaa talabi in la dalbo wey. Maadaama cilmi aad u qaybo badan yahay oo uu sharaf badan yahay, yaa culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda wuxuu gelay, ummad badan wuxuu Ilahay ku ilhaamiyey oo jeclaysay inay balyaan, inay bartaan wey, cilmiga ay dalbaan wey. Wa kaana alculamaau bihi, dadka culummada u yaqaan, meesha ugu muhiimsan ujeeda waa halkan. Wa kaana alculamaau bihi, dadka yaqaana usuululfiqiga waxaa weeye hee arfaca alculamaa'i makaana, culummada kuwa ugu makaan sarreeyo. Culummada islaamka haadbahaadkici markii la isqabto, culummada yaqaana usuululfiqiga ayaa waxay yihiin hee culummada ugu sarraysa wey. Culummada ugu sarraysa kuwaasaa noqonayo makaana wey. Wa ajaluhum sha'nan, kuwa sha'ni ahaan iyo arrin ugu weyn weeye. Wa akharuhum atbaacan wa acwaanan, kuwa weliba ugu atbaac badan oo la raacsan yahay. Halkaa hor wuxuu duur xulahayaa ninka la yidhaahdo Imaam Shaafici u duur xulahaya, oo ah culummada ugu atbaacda badan aimada islaamka ayuu ka mid yahay wey. Inkastoo waayihii dambe axnaaf dee madhab acaajib loo bixiyey, axnaafta ay Hindi oo dhan iyo Bakistaan iyo Shubuqaar Hindi oo dhan ay qaateen, haddana waxa weye Shaafici inuu yahay kuwa ugu atbaacda badan laa shaka. Weliba waqtiga hadda hadlahayo waxa weeye waaba ahaa wey, waqtigaas wuu ahaa wey. Ayib, kitaabkiisa Almanquul la yidhaahdo, Abu Xaniifa ugu gadaal xoora meelaha ugu dambeeyay ijtihaadkii taqliidka markuu hadlaya fatwada ninka la yidhaha Ghazali, kitaabkiisa Manquulka weliba sheekhiisa markuu la joogay ayuu qoray wey. Marka halkaa uu ku gadaal xooray ninka la Abu Xaniifa wuxuu yidhi caalim muusan ahayn, culumana ahayn, fatwana muusan gaarin wey, bal diinta islaamka inuu dhakro oo farisiye iyo uu daldalooliyo carab asagoo ciil u qabaa meel xumuu kala dhacayo. Hawl khatar wey. Marka hawsha iyada in la isniya tuumo oo maxaa la yidhaha hoos la isugu dhaco waa khatar wey. Laakiin nabarro waaweyn ood la yaabayso buu ku dhuftay wey. Idinku ka aqriya kitaabka Manquulka, halkaa ka aqriya, waad la yaabaysaa wey. Ayib, marka weliba hawluu soo raray wey, hawluu soo raray, masaa'il ayuu soo raray uu ku qaldamay oo badan uu soo raray wey. Ayib, ninka la yidhahda Abu Xaniifa ragga isagoo xagga asarka markii la yidhaahdo ayaga laftoo nabar ku dhuftay, Sancaani baa ka mida wey, musanafka ayaa ka mida, baab dhan buu guntay wey.
Markaasuu meel cad uga soo haray wey aathaar taabiciin iyo atbaac taabiciin iyo saxaaba intuu ka sii daayey Abu Xaniifa ayuu cayrsaday wey. Ayib, waatuu yidhi ninka la yidhaahdo wadaadkii waa dhaweed ahaa Saa'id Alkawthari, waatuu yidhi waa difaacahayaa oo kitaabkiisii uu qoray wey, risaaladiisi uu qoray, culamo badanna uu ku tacniyey oo min asalaf maxaa le wa gayrihim uu ku tacniyey. Kabacdina Mucallim Alyamani waa tii kitaabkan le Tankiilka oo hadda weyn 40 majalla yaalla, waatuu ka alifay, waxba ku dheeraanay. Ayb, marka culimmada usuul fiqiga yaqaana markaasaa Imaamu Shaafici waxyaalaha ku caanbaxay oo ku sarreeyey waxaa ka mid ahaa cilmiga usuul fiqiga ayaa ka mid ahaa weeye, ka mid ahaa weye. Mustasfaha ayuu saa ku yihahda, awalkiisa saas ku yihahda. Ninka la yihahda Abubakr Alqafaal Shaashi wuxuu yihahda isaguna culamada Shaaficiya ka mid ah: iclam ana anasa, in la caddeeyo oo la taabto, calaa xukmi kulli xaadisatin caynan macduum wey. Mas'ale kastoo kugu imaanaysa adduunka intaad joogto, qof taalibcilmi ama qof culumaad tahay, in laguu bardhabo aayad Qur'aan aad u hesho ama xadiis u hesho ama wadaad horay uga hadlay ama ijmac ama qiyaas aad u hesho, waa macduum iyo ma helaysaa ku lagu. Inaad masale walba lagu taabto ood iska soo qaadato ma helaysa, mana dhacayso. Leanno taa hadday dhici lahayd hadda culumiya caama ma jireen, dadku waa sinaan lahayd. Alaysa kadalik? Ha, nin walba hawshu waa hayaa wey, maxaa adigu kala duwan? Laakiin maxaa lagu kala baxayaa? Masaa'isha macduumka oon lahayn oo cusub ee si loo soo saara loo soo bixin lahaa, qawaacidii ususna loogu fariisin lahaa, taa weeye midda la isku hayo. Marka taa waa macduum yaa ku lugoy. Ayib, wa ana alaxkaama usuulan wa furuucan wey. Axkaamtana waxaad ogaataa inay tahay usuul iyo gundhigyo iyo qawaacid inay tahay iyo furuuc ayadaa lagu duldhisaya, inaad ogaato waa lagama maarmaan wey. Wa ana alfuruuca, masaa-isha furuucdeeda iyo adilada masaa-isha furuuc fiqiga furuucdeeda, axkaamta furuucdeeda waxaa weye laa tutraku, lama haleelo, ilaa biusuuliha. Usuusha inaad haleesho moogiy inaad farca haleesho ma dhici karto. War adigu miyaad helaysaa geed meel keli ka taagan oon jirid lahayn, laan meel iska babanaysa oon jirid lahayn miyaad helaysaa? Ma jirto. Marka furuuc ma helaysid, fiqina ma helaysid ilaa usuusha aad hesho, usuusha aad gacanta ku dhigto ma helaysid buu leeyahay Shaashi wey, Afaal Shaashi kabiirka ninkii loo yaqaanay wey. Wa ana nataa'ija, nataa'ijta iyo miraha wey, laa tucrafu, lama garto, xaqaa'iquha, xaqiiqdeeda iyo dhabteedana lama garto, ilaa bacda taxsiili alcilmi bimuqadimaatiha. Inaad muqadimaadka ogaato, usuul fiqiga aad ogaato maahane, masaa'isha fiqiga iyo furuucda xawaadista ma haleelaysid baa ku lugoy. Maawshaa isku lugoyn bay. Waa inaad horta usuusha aad barato iyo muqadimaadka waa inaad barato wey. Hadday saa tahay maxaa samaynaa? Fa xaqun, waxaa xaq oo waajibo lagama maarmaana, an yubdaa, in lagu bilaabo, bilibaanati, in la caddeeyo, can ilusuuli, usuusha in la caddeeyo, usuul fiqiga in laga hadlo. Sidaa daraaddeed culummadu usuul fiqiga miyaa wax lagu bilaabaya? Markii la rabo qofka in wax la baro, ma fiqigaan u bilaabaynaa mise usuul fiqigaan u bilaabaynaa? Qowlahan bay culimmada Islaamku ka leeyihiin. Shaashi waa ragga qaba usuul fiqiga waa in lagu bilaabo. Wuuna caddayn doonaa. Wuxuu ku yidhi, u fiirso, litakuuna say u ahaato usuushu sababan, say sabab iyo wadiya dariiq ugu noqoto, ilaa macrifati lfuruuc, furuucda inaad garato. Markii Abushujaacba intaan lagu akrin, horta waa in laguu soo akriyo hee waraqaadka waa in laguu soo akriyo. Kabacdi markii safiinaha lagu bilaabo, waxaad garanaysaa furuucdaan meeshay ku dhisan tahay baad garanaysaa, calaa bayina baad kaga sugnaanaysaa, saas ku leeyahay. Ayib, marka wadaadana waxay yidhahdaan fiqiga waa in lagu bilaabo si qofkii cibaadaadkiisii, tahaaradii iyo cibaadaadkii iyo salaadii si looga soxo, halkaa laga bilaabo. Qolna waxay leeyihin maya, ma jirta, usuushan ku bilaabayna, markaan usuusha ku bilowno ayaanu kabacdi furuucda u gudbaynaawo. Ayib, laakiin maxaaba dhibkaasba ku gelinayo wey? Waxaa lagu jamcinayaa ee laisugu geynaya labada waa isku wadnaynaa o hal saac baan mid walba 20 daqiiqa yaan ka akrisanayna, waa isla soconaya, wakti baan haysanaa, wakti ayaa la haystaa. Ayib, Sarkashi wuxuu yidhaahdaa isaguna markuu ka hadlaayo, Sarkashi dee waa ragga Baxrulmuxiidka, waa axsanu kitaab wey, waa afdaluhu hadda la haysto ayuu ka mid yahay wey, liannahu jamaca fa awcaw. Wuxuu yidhahdaa kitaabkiisaas, wuxuu yidhahdaa culumta wuxuu qaybiyey saddex culumta u qaybiyey. Midka koowaad waxaa weeye caqliyun maxdun wey, waa mid caqli iska maxdiya, ka xisaab walhandasa wey, injineernimada iyo xisaabaadka iyo howlaha iyagaa wey. Midka labaad wuxuu yidhi luqawiyun wey, cilmi luqada wey, oo cilmi luqa lagu baranahayo, cilmi luqa والnaxw والsarfi والmacaani والbayaan والcaruud, kuwaas ayagaa wey qaybta saxa wey. Kuwaan marka hadda uu sheego qaybta labaada laftigoodu waa usuusha muhiimkaa iyo wasaa'isha muhiimka oo wax lagu fahmo. Haddii aadan naxwaha iyo sarfiga iyo howlahaas aadan waxba ka garanaya, bayaankeeda waxba ka garan, waxba kaaga bilownayn, ayaga lafteeda usuul fiqiga inaad fahanto ama meel fiican aad ka gaarto waa adkaanaysaa, waa adkaanaysaa, lianna waa la dhex dhigay laftigood, waana arki doonaa, waan arki doonaa. Midka saddexaad waxa weeye buu yidhi asharcu. Culumta midka saddexaad waa cilmu sharci weeye, wa huwa cilmu lqur'aan wasunna wey. Cilmu sharci haddaad maqashana waxaa weeye Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada wey, iyo wixii ayaga u adeegayo oo ayaga ku xiran wey, kuwa ayagaa wey. Kabacdibu wuxuu yidhi: walaa shaka, shaki kuma jiro, ismoodsiis kuma jiro, annahu ashrafu lasnaaf, asnaafta saddexda aan sheegnay midka ugu sharafta badan inuu yahay cilmu sharcigu. Waxaa weye kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, waxa weye muran kama jiro wey. Ayb, uma intaas kabacdi ashraf alculuum, culuumta midda ugu sharafta badan waxa weeye bacda alictiqaadi asaxiix, ictiqaadkaaga, ictiqaad saxiixa iyo iimaan saxiixa markaas ka gadaal, waxa weeye macrifatu alaxkaam alcamaliya, axkaamta camaliga inaad garato, axkaamta camaliga inaad garato. Ictiqaadu saxiix inaad hesho waa muhiim wey, lannu ictiqaadku hadduu faasid kaa yahay, waxaa weeye fiqigaaga iyo acmaashaada iyo camaliyaadka waxba tari mahaya, habaan manhuuran ayay noqonaya. Marka ictiqaadka inaad iska saxdo waa laga maarmaan. Weliba waktigan hadda aan joogno, dee shubahaad baa inta lagu furay oo kanaalo lagu furay oo Facebook loo furtay oo Twitter loo furtay oo meelo badan loo furtay oo wasaa'il badan loo furtay ayaa waxa weeye haadaanta lagaa ridahayaa. Marka waa khatar waqtigan hadda aan joogno, waqtigan hadda aan joogno ictiqaadu saxiix in lagu dadaalo waa laga maarmaan. Marka wixii markii ictiqaadu saxiix laga soo gudbo, waxaa ku xiga macrifatu alaxkaam alcamaliya weeye, wa macrifatu dalika bitaqliid wa naqlu lfuruuc almujaradati yastafriqu jimaam adihni walaa yansharaxu biha sadru. Wuxuu haddaad marka axkaam alcamaliya haddaad baranayso, haddaad aad taqliid aad iska noqoto, muqallid aad iska noqoto, iska soroto, wa fii qowlin wa qiila aad weliga hawshaa isaga jirta buu yidhi, qalbigaagu u waasic noqon maayo, shareecaduna kuu dhadhami mayso, macaanna ma yeelanayso, macaanna ma yeelanayso. Ayib, macaanna ma yeelan, laabtaaduna waasic noqon mayso, licadami akhdihi iyo bidaliil. Maxaa hawsha maxaa sharciga maxaan qalbigaagu u waasicaynin, maxaadan u jeclaanaynin, maxaysan shareecadu u dhadhamaynin, acmaalu axkaam camaliya maxaysan u dhadhamaynin? Licadami akhdihi bidaliil. Daliil maahay siduu waa mujarad wey. Qaala Allahu tacaala, qaala rasuulu, tacliilu shariica, maqaasidu shariica, fahmu shariica ma haysid, waad ka fog tahay wey, waad ka fogtahay. Washataana waa kala fog yihiin buya bayna man ya'ti bilcibaada taqliida, qof cibaadada taqliid ula imaanaya liimaami uu ku dayanaayo bimacquuli, weliba imaamku wuxuu u sheegay ama warar loo sheegay, culamo u sheegtay ayuu iska daba socdaa, iyo wa bayna man ya'ti biha waqad thalaja sadru, iyo qof cibaadaadka la imaanayo asagoo laabtiisu ay waasicday can illaahi wa rasuulihi, ilahay iyo rasuulkiisa ay ka waasicday, oo Qur-aanka uu fahmaayo oo shareecada fahmaayo oo xadiista fahmayo, maqaasid shariica uu fahmaayo, wax isu dhow maaho, wax isu dhow maaho. Ayib, wahada laa yaxsulu, midkaana ma xasilayo ila bilijtihaad, inaad ku dadaasho ma ogiye, ijtihaad iyo dadaal inaad la timaado ma ogi ma xasilayo buu. Wannaasu fii xadiidin can dalika bu, in la ijtihaado oo la dadaalo hee dadku waxaa weeye dhulkay ka yaallaan buu. Waktiga uu joogay oo qarnigii sideedaad wuxuu ka hadlaayo, dadku wuxuu ku leeyahay in la ijtihaado oo la dadaalo, usuusha la barto, dadku dhulkay ka yaallaan wey. Dadku dhulka ayay ka yaallaan, meel cidla ayay fadhiyaan buu leeyahay. Ayib, wuxuu yihi ilaa man taqalqala, qof dhex galay oo maquurtay oo timbiday ma ogiye biusuulfiqi. Meesha loo jeeda waa intaasu. Qofka ka maxaa leeyahay dhulka ka kacay oo jilbaha qotonsaday ama cagihiisaba ku istaagay waxa weeye man taqalqala fii usuul fiqhi. Usuul fiqhi qofka dhex galay oo mutaalaceeyey oo tadbiiqiyey oo shareecada aayaadka Qur-aanka ah, tafsiirka uu fasirayo Qur-aanka iyo xadiista uu fasirayo usuul fiqiga ku fariisiiyey, qofkaa keliya unbaa ka badbaaday hawshaa. Qofkan intaa aan samaynino waa iska muqallad, saasaa la yidhi, iska muqallid, saasaa la yidhi unbuu ku socdaa, saan buu ku socdaa. Oo wa karaca weliba ka cabay. Karcigu waa markaad biyaha afka saarto, webigoo kale balliga intaad tagto afka aad saarto gacmaha ku cabanaya. Karaca min manaahilihi asaafiya, weliba usuul fiqiga manaabicsa saafiga iyo a'imada waaweyn ka raacdo, kutubtooda akhristay wey. Wa adaraca weliba labistay weeye malaabis daafiya, weliba usuul fiqiga maryihiisa waaweyn iyo xijaabkiisa ku labistay. Wasabaxa ku dabaashay fii baxrihi, badiisana ku dabaashay. Wa rabixa ka rabxay oo ka faa'iiday min maknuuni durihi, macdantiisa qarsoon iyo dhuludiisa qarsoon midka weliba ka faa'iiday oo bartay. Warka mahadhadiisu maxay tahay? Mahadhadiisu waxaa weeye gabagabadiisu way kuleeyihin wadaadada Shaaficiyada wax ka soo roran dhowrkaa, waxay ku leeyihiin haddaad rabto inaad kor u kacdo oo xoogaa aad madaxa taagto ood shareecada wax ka fahanto, usuulu fiqiga waa inaad ku dadaasho. Usuul fiqiga waa inaad ku dadaasho oo aad gacanta midig aad ku qabsato weeye. Waxa aad ku hadlaysay, waxaad dhisayso, waxaad baranaysana asaga aad ku dul dhisto. Inahaas marka ayagaahu isaga filan weeye. Maxaa leeyahay ka muqadama fadliga usuul fiqiga waa nooga filan tahay weeye. Runtii in ka badan in looga hadlo waa mudan yahay wey, lakin inahaas aan isaga gaabina maadaama waqtiguba uu iska yar yahay. Waxaan ku xijinaynaa intaa oo lagama maarmaana wadaadku muqadimada uu kitaabkan u sameeyey. Kitaabkan hadda annagu aan hayno waxaa la yidhaahdaa Buqyat lmushtaaq fi sharxi Lumac liAbi Isxaaq.
Waxaana iskale wadaad leeyahay Maxamed Yaasiin Alfadani ayaa iskale. Tahay taxqiiqa saaran wadaadka taxqiijina waxaa la yidhahdaa Axmed Darwiish ayaa la yidhahdaa. Axmed Darwiish ayaa la wadaadkaas kulliba wadaad reer Suuriya, Axmed wadaadka mualifka Axmed Darwiish, laakiin tarjamadiisa aqoon anugu shaksiyana midna uma lihi. Waxaa taqdiimiyey wadaadkaa la yidhahda Mustafa Saciid Alkhanu, Alkhanu Alkhan man la yidhahdo weeye. Wadaadka isaga doctoorka Mustafa Saciid waa macruuf asaga, wuxuuna dhintay 2008kii ayuu dhintay wey. Ayib, wadaad reer Suuriya oo Dimashq ku dhashay waxna ku bartay ayuu ah. Wadaadkii macruufka ah Xasan Xambaka ayuu ardaygiisii ahaa wey. Wala waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah sheekhiisa ayuu u yimid asagoo nin yara oo dhowr iyo toban jira markuu wax ka baranayay ayuu marka qoyskoodii iyo reerkoodii markay arkeen wiilkoodii inuu cilmiga uu fiican yahay, meel fiican uu gaaro, nin 18 jir meelahaas uu yahay oo weliba heer sare uu yahay, khudba jimcada akrinahayo oo dee nin Qur-aanka soo xifdina uu ahaa, ayaa adeeradiis iyo qoyskoodii iyo aabihiis iyo faamilkoodoo dhan intay isu yimaadeen welimo weyn oo cajiibaa la sameeyey. Welimo weyn oo cajiiba. Innaga waxaa la haddaan reer hebelnayo, haddii nin sheekhu noo soo kacay alla beri weyn waa inaan dhigno, alla beri weyn, maadaama nin sheekhu reer hebela leelay, alla bari waa in loo geel la jaro. Kabacdina waa loo duceeyey, waa lagu tufay wey, dhabarkaa laga taabtay wey. Koofidii yartahaydoo xirnaa inta laga tuuray baa cimaamad weyn waa loo diba, waxaa la cimaamada reer Asar iyo sheekh baa taali hore u soco wey. Geesinimo iyo dhiirinaan baa la geliyo wey. Waa cagsiga Soomaalida wey. Soomaalida markii la yidhaha mid baa xoogaa waxooga calaqaysto, waxay leedahay gabadha afar wiil iyo mid sheekha mid macallin ah ay la dhashay wey. Afar wiil, hooyaday afar wiil bay dhashay iyo mid macallin ah ayay dhashay wey. Marka kaa macallinkaa wiilasha la dhashay kuma jira, xaggaa loo tuurayaa o hawsha hawl jirta marka maawo. Marka maxaa la rabaa? Ninkii wax baranahaya in dhiiranaan la siiyo. Ayib, marka kutub usul fiqiga oo dhowrana wuu leeyahay, kutub usul fiqiga oo dhowra wuu leeyahay, qaar lagu dersi jiray oo jaamacat Dimashq lagu dersi jiray, ikhtilaaf alfuqahaa masaa'il usuuli ay ka mid tahay, ilaa afar kitaab meelaha shan kitaab wuu leeyahay malaynayo usul fiqi oo rasaa'ila wuu leeyahay. Nin noocaas macruufa weeye, raximah Allahu taala raxmatan waasica. Wadaadka waa iska sidaas. Waxaa kuu yimid wadaadkan iskale xaashiyada iskale, xaashiyada iskale waa taaban doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin markii kitaabkeenana hadda siduu u socdo aan ku soconno, wuxuu ku bilaabay nashatu usuul fiqi wa turuqu ta'liifi fiihi ku bilaabay. Marka inaan saa qaabka ku soconno ayaa fiican. Nashatu usuul fiqi iyo turuqu ta'liifi fiihi buu wadaadka ka hadlay weeye, muxaqiqa ah oo hormariye wey, uu hormariye. Ayib, marka nash'ada haddaan ku hormarno, nash'adu haddee usuul fiqigu markii hore wuxuu iska ahaa taabiciintii asxaabada iyo taabiciintii waqtigoodii la joogay cilmi la yaqaano oo la garanahaya ayuu ahaa wey. Laakiin ta'liif kutub laga qoray ma jirinin wey. Ta'liif kutub laga qoray yaa ugu horreeyey? Waa la isku hayaa. Abu Xaniifa ugu horreeyey, Maxamed bin Xasan Ashaybaani baa ugu horreeyey. Howlahaasay yidhaahdeen. Kitaabkii Abu Xaniifa uu qoray bay dheheen. Xaniifa waxaa la yidhaha kitaab la yidhaahdo ra'yi la yidhahdo ayuu lahaa. Qaar waxaa kitaab istixsaan la yidhahdo, kitaabkii keenaa la yidhi lama hayo. Lagu wadaadaas halkaasay ka baxeen. Laakiin sida kal ijmaaca sida ah oo xoog badan waxaa weeye inuu ta'liifkiisa ninka ugu horreeyey uu ahaa Imaamu Shaafici, Maxamed ibnu Idriis inuu ahaa, kitaabkiisa risaalada la yidhahdana uu ahaa. Sidaasaa kal ijmaac u dhow wey oo xoog badan wey, qawi ah, sidaasaa saxiixa wey. Ayib, kitaabka asagaana laba waqti ayuu kala alifay. Marna Ciraaq buu joogay, markuu Ciraaq joogana wuu alifay, markuu Masar yimidna wuu naashnaashay oo waxbuu ka bedelay kitaabka Risaala. Waa sina noocaasu iska ahaw. Inuu maxaa la yidhaahdaa alifana wadaadaa ku bixiyey oo ku tartarsiiyey oo inuu qoro ayaa ku tartarsiiyey wey. Marka almuhim nash'adiisu marka saasay iska ahayd. Laakiin weligaa waxaa la rabaa inaad kala fahanto usuul fiqiga cid aliftay waxaa ugu horreeyey Shaafici iyo man fahima wa tacallama usuul fiqiga waa kala duwan yihin. Usuul fiqiga waa la fahansanaa, waana la yaqaana, saxaabiya taabiciin waa yaqaaneen, atbaacu taabiciin waa yaqaaneen. Laakiin Shaafici kitaab buu ka qoray mustaqila wey, liasbaab jirtuuna uga qoray weeye. Oo markuu Xijaaz ka tegoo tegey Ciraaq uu tegey ayuu wuxuu tegay asxaabu ra'yi oo axaadiista tuuraysa oo istidlaalku iska yaryahay oo naska caamka iyo midka khaaska iyo midka daahirka iyo midka muawalka iyo midka mujmalka aan la kala aqoonin oo laysku dhufanayo ayuu tegay wey. Kabacdina inuu qoro kitaabkiisa Risaala saasaa ku kaliftay wey. Ayib, marka nash'adiisu saas iska waana iska dhibita, kutkiina waa la socotaa. Waxaa kuu yimid oo muhiim ah turuqu taaliif. Turuqu taaliif wadaadkan muxaqiqa saddex buu u qaybiyey, waa sida loo qaybiyo, sida loo qaybiyo saxiixa. Dariiqa koowaad wuxuu ku sheegay inuu yahay ariiqat lfuqaha, ariiqat lula inay tahay ariiqat lfuqaha wa hum xanafiya. Xanafiye wey. Xanafiyada waa caan baxday in la yidhaahdo ariiqat lfuqaha wa ariiqat alxanafiya in la yidhahdo waa sida caan baxday, laakiin keligood maaha, waa loo iyaga u badan maahane keligood maaha. Dariiqada marka dariiqada labaad waxa weeye ariiqatu mutakalimiin. Mutakalimiinta wahum Shaafici waljumhuur. Mutakalimiinta Shaaficiyada ugu badan, mutakalimiin badan oo kale Shaaficiyada ugu badnaadeene oo Maalikiye iyo Xanaabila iyo keyrkoodna waa ku jiraan wey, iyo Daahiriya keyrkood waa ku jiraan wey.
Shaaficiyada ayaa ugu xoog badan wey. Dariiqada saddexaad waxay, cafwan, dariiqada saddexaad gadaal buu ka keeni doonaa. Hadda laba dariiqo halkan ku hay, marka sidii u wado aan u wadno. Wuxuu yidhi: wa ama ariiqatu lfuqahaa soo maaha, dariiqada fuqahada soo maaha, dariiqatu lfuqahaa oo axnaafta waxay ku socotaa, ma akrin karna, waqtina kama gaarin. Waxay ku socotaa mahadhadeedu waxay ku socotaa maadaama Abu Xaniifa iyo saaxiibadiisa aysan kutub usuul fiqiga ka tegin, culimmadii axnaafta u yimid waxay sameeyeen fataawigoodii iyo waxay qoreen ayay fiiriyeen, qaabkay wax u istimbaadeen, qaabkay u fadwoodeen, qaabkay wax u dhiseen ayay waxay ka fahmeen qawaacid, wayna ka soo saareen. Taa ayadaa waxay ku magacaabeen inay tahay usuululfiqi bay u noqdeen wey. Sidaa daraaddeed duruqdoodii kutubtooda hadda markaad fiiriso noo yaalla, markaad fiiriso waxaa aad uga dhex muuqda masaa'isha fiqigaa wey, masaa'isha fiqigaa budka oo ka buuxdo. Laakiin qolyaha kale waa ka duwan yihin dariiqatu. Marka nimanka la axnaafta ama fuqahada la yidhaha waa noocaas oo masaa'isha fiqiga iyo furuucda ayaa aad ugu badan wey. Qawaacidda marka mudawana maadaama aysan jirin, qawaaciddii ay kala soo baxeen iyo kalaamkii iyo fataawo ay kala soo baxeen culammadooda ayay wax ku duldhiseen wey, ku duldhiseen wey. Kutubtooda hadda muxaqiqu uu sheegay waxaa ka mid a ayagu alifeen Ma'aakhid Shariica, Sharaaci baa ka mid ah, Abilmansuur Almaturidi iska leeyahay. Ninkan hadda madhabkan caqadiga oo mashhuurka iska loo xanaaftu ay haystaan weye, Maxamed ibn Maxamed ibnu Maxamuud Almaturidi ninkan la yidhaahdo wey. Markii hore madhab Ashaacira buu raacsanaa, laakiin kitaabkiisa Tawxiid markuu alifay ayuu madhab gooniya alifto, caqaa'id oo xagga u booday wey. Ayib, waxaa ka mid a kutubtoodaas, waxaa ka mid a Risaala baa ka mid a fi lusuul oo iska leeyahay Abilxasan Alkharqi iska leeyahay ayaa ka mid ah, oo matbuuc iyadana way taallaa. Ta'siisu Nadri baa ka mid oo iska leeyahay Abi Zaydin Dabuus iska leeyahay. Waxaa ka mid ah Alfusuul fi lusuul baa ka mid a, ama Usuul Jasaas loo yaqaan, Abubakar Jasaas waa ninkaa iskale dee axkaam alqur'aanka iskale ayaa ka mid ah, Arraasi loo yaqaan, Abubakar Raasina marka qaarkood lagu idlaaqo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Taqwiim Aladila, waa axsanu kitaab, axsanu kitaab calayka bi kitaabka haddaa heli karto. Wadaadka hadda la yidhahdo Abu Cabdalla Sayid Abu Cabdallah ayaa taxqiijiye weeye, afar majalo ayuu ku taxqiiqsan yahay wey. Waa kitaab qayima wey, kitaab qayima bimakaanihi weeye kitaabka Taqwiim Aladila weeye. Waxaa ka mid a Masaa'il Khilaaf oo iska leeyahay Abu Cabdallah, maxaa la yidhahdaa, Sayrami asaguna iska leeyahay ayaa ka mida wey. Kanz Usuul baa ka mid a, ilaa Macrifat Lusuul, Fakhru Islam iska leeyahay Maxamed ibnu Cali Albasdawi iska leeyahay ayaa ka mida wey. Usuul, maxaa la yidhahdaa, Sarakhsi baa ka mid ah, Abubakar Sarakhsi ayaa ka mid ah, si kitaabkiisa waa yaalla, lama jelo haduu ku daabacay, asna waa yaalla. Misaan Usuul ayaa ka mid ah liabi Bakr Maxamed Asamarqandi ayaa ka mid ah. Manaar baa ka mid ah liabilbarakaat Cabdullahi Nasafi ayaa ka mida wey. Kutubtaasoo dhan dariiqadaanay ku alifiyeen, axnaaftaana iskale wey, axnaaftaa iskale wey. Ayib, Usuul Shaashi oo asaguna Usuul Shaashi oo midka Shaaficiyada aan ahayn oo midka hadda axnaaftu ayba haystaan oo masalo usuul fiqi haddaad ka wada hadashaan ay kuu soo bixinayaan ba asaguna ka mid ah, laakiin muusan sheegin wey. Almuhim, kutubtaas waa kutub axnaaf weeye. Ayib, amaa wuxuu yahay ariiqatu mutakalimiin soo maaha, soo ma rabtid midaan ayadaa waxaa weeye waxay ayadu ihtimaam siisay oo u jeensatay inay ku socoto masaa'isha iyo qawaacidda usuul fiqiga inay si gooniya oo baraxla ay u qotomiso wey, ayna ka fogaato masaa'isha farciga iyo camaliga ay ka fogaato ayay, maxaa la yirahda, ay ku socotaa wey. Waxaana aad ugu badan mantiqa, mantiqa aad ugu badan, waxaa aad ugu badan caqliga aad ugu badan, waxaa aad ugu badan jadalka, waxaa ku badan munaadarada iyo dooda ayaa ku badan. Masaa'ishaasa aad ugu badan wey. Markay masaa'isha aad ugu bateen, mantiqii iyo jadalkii iyo howlaha munaadaraadka markay ku bateen ayaa aad looga cararay, waa adkaatay wey. Sidaa daraaddeed waad garanaysaa Ghazali kitaabkiisa Mustasfaha muqadamad wuxuu dhigay muqadamat almantiqiya buu dhigay wey. Ninka la yidhaahdo Ibnu Qudaama Rawtu Naadir markuu asaguna alifayay, ila asagaasuu mukhtasar ka yahay baa la inta badan siyaadba ha watee ama wax ka nusqaamiye, muqadamadii buu dhigay asaguna mantiqiga ahayd. Markii la canaantay ba uu ka gooyey wey. Sidaa daraaddeed hadda waxaad arkaysaa kitaabka Rawtu Naadirka qaarna wuxuu wataa muqadamada mantiqa ahayd, qaarna waa ka go'an tahay wey, waa ka go'an tahay. Marka mantiqu aad baa loogu loo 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 maxaa la yidhaahdaa, loogu talax tegay wey. Marka sucuubo badan iyo dhib badanna wuu u keeno dadka inay ka cararaan keentay wey. Marka dariiqaas ayuu asaguna ku socdaa, dariiqaas asaga ayuu ku socdaa. Kutuba dariiqa laga alifay waxaa ka mid ah Risaala Imaamu Shaafici baa ka mid ah. Risaala Imaamu Shaafici ayada mantiq kuma jiro, ayada mantiq kuma jiro, waa inaad weligaa la socoto. Laakiin maxaa ku jira? Munaadaro iyo jadal baa ku jira, munaadaro iyo jadal baa ku jira. Waqtigu hadduu noo saamixana Khamiista iyo Jimcaha inaan akhrino, inaan isku daynaan jecelna insha Allahu tacaala. Ayib, si lafteeda wax looga arko waan jecelna, hawsha ayada waa nagu jirtaa. Marka ayada waxaa ku jirta almunaadara ayaa ku jirta wey, munaadaro iyo jadal baa ku jira wey, hawshaas waa ku jira ayada wey, laakiin mantiq kuma jiro, shuqulna kuma le, mantiq shuqul kuma le. Ayib, waxaa ka mida liabi Bakr, maxaa la yidhaha, Sayrafi, shuruux bay leedahay. Shuruuxdeeda hadda wadaadku sheegay ilaa 9 sharax baa la sheegaa, qaarna 11 bay gaarsiiyaan. Hal xaba hadda lagama hayo, Musiibada nagu dhacday waxaa ka mid a kitaabka sharciisi inaanan helin wey. Dhibka nagu dhacay ayay ka mid xaqiiqatan, waana musiibo wey in fiqigii iyo turaaskii muslimiinta aad weydo. Rag baa intay kutub qoreen bay, sheekh, kutub markay qoreen ka gubteen bay waasheen wey, lanna waa cimrigaagii wey, cimrigaagii dhammaa wey, cimrigaagii iyo noloshaadii weeye iyo maskaxdaadii wey. Ayib, marka fiqiga risaalada waxaa ka mid a shuruuxdeeda Abubakr Sayrafi baa ka mida, Abilwaliid Nisaburi baa ka mida, Liqafaal Shaashi hadda aan marayno oo usuulka iskalaha baa ka mida, Abubakr maxaa la yidhaahdaa Jawsaqi baa ka mida culummada iskale shuruuxdeeda, Abi Maxamed Aljuwayni baa ka mida. Weliba aad baa wax looga soo raayada, aad baa wax looga soo raray. Hadda wadaadkan dhowr buu sheegay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, shan buu sheegay, laakiin 59 baa la gaarsiiya. Waxaa ka mid a kutubta dariiqadan ku alifan Taqriib Alirshaad baa ka mida fi tartiibi turuq alijtihaad oo iska leeyahay qaadi Abubakr Albaqilani Alashcari ayaa ka mida wey. Fiqiga, xagga fiqiga inuu Maaliki yahay baa loo baday. Shaaficiyada iyo Xanaafta isku haysa oo qolba waxay leeyihin waa annaga wey, ninkan annaga isku qabiil ah, laakiin inuu Maaliki yahay ayaa loo badan yahay. Inuu Maaliki yahay xagga furuucda ayaa loo badan yahay. Ayib, waxaa ka mid ah Alcumad baa ka mida wey, liqaadi Cabdiljabaar Ibn Axmed Alhamadani Almuctazili baa ka mida wey. Almuctamad baa ka mid Abilxusein Albasri baa Almuctazili baa asna ka mida wey, oo kitaabka hore ayuu sharxayaa wey. Waliba labada kitaab waa laba kitaab aad loo ictimaaday wey, iyagoo wadaadada iskale Muctazile ay yihiin, usuul fiqi wax ku dhex jiraan u tegi doono insha Allahu tacaala. Waxay kutubada ictimaaday khatarta ayay ka mid yihiin oo dhib badan lagala kulmay, usuul fiqigana qarribay bay ka mid yihiin wey. Waxaa ka mid a kutubada dariiqada ku alifan Alixkaam fi Usuul Axkaam oo iska leeyahay ninka Ibn Xasm oo macruufka aad garanaysaan ayaa iskala weeye. Waxaa ka mid a Alcudda baa ka mid fi Usuul Fiqh liqaadi Abilyacla ayaa ka mida. Abilyacla ayaa qaadi Abilyacla, qaadi Abilyacla kul ragga wuxuu kaga duwan yahay asaga kitaabkiisu sida kitaabka risaalada Imaamu Shaafici ayay waxyaalaha kalaamiga iyo bidaca iyo khuraafaadka o dhan asagu aad buu uga fiican yahay. Xoogaa mulaaxadaada waa leeyahay, laakiin heer sare waa isagoo aad buu u fiican yahay. Waxaa ka mid a Lumac baa ka mida, wa sharxi baa ka mida wey. Lumac iyo sharxiisa. Lumac waa midkaan hadda aan hayno, kitaabkan hadda hayno wey, kitaabkan hadda hayno wey, kitaabkan hadda hayno Buqyat Lmushtaaq baa la yidhaahdaa, laakiin lumci buu sharxayaa wey, ama wuxuu yahay tacliiq u yahay wey, tacliiq u yahay. Ayib, sharxi baa ka mida wey. Sharxiisa hadda la sheegaayo markaad fiiriso xaqiiqatan markii in laga hadlo gooni looga ku ficnaan laha, lakin hadda aan iska marnee, shuruuxda kitaabka markii la sheegayo sharaxaasaa la sheegaa. Shiraasi baana iskala weye Shiraasi, laakiin sharaxa asaga ah sharax kitaabkan sharax u ama kaa anfacayo ma aha la soco. Leanno sharax waxaan u naqaanaa in la yidhahdo qawluhu masale kada oo la furfuro oo mualifka ujeedadiisa laguu furfuro wey. Taana wadaadku kama hadal. Sharaxa Lumaca laguu sheegay waa kitaab iska shabkaxsanayo oo iska socda oo weynoo laba majalaa weeye. Shuqul marka kitaabka ma furfurahayo, wax kitaabka uu kaa anfacay male, lakin haddaad akhrisato masaa'il fiqhiyada waad ka faa'iidaysanaysaa, waana heer sare wey, waana heer sare. Weliba kitaabka marka aad kan akhrisanayso asagana aad akhrido wax badan baad ka faa'iidaysaa wey, oo way isku dhow yihiin wey, laakiin sharaxaan kaaga anfici maayo, sharaxaan kaaga anfici maayo. Waxaa ka mid a Tabsira oo kitaabkan maxaa la yidhahda saan muqadimada ku arki doono u ah mukhtasar u ah weeye baa ka mida. Ixkaam Alfusuul fi Axkaam Alusuul baa ka mida, qaadi Malik Abilwaliid Baaji uu leeyahay baa ka mida wey. Cuddat Alcaalim wa Ariiq Saalim baa ka mid, Abinasr Axmed ibnu Jacfar Asabaaq baa isagana ka mida wey. Waxaa ka mida Burhaan baa ka mida, Alimaam Alxaramayn baa ka mida. Shuruux fiican buu leeyahay. Sharax hadda annagu aan haysano waxa weeye sharxu lilabyaari, sharxu Ismaaciil Abyaari oo hadda ku lix majalla, waa heer sare, calayka bihi wey, aad buu u fiican yahay asagoo taxqiiqa oo heer sare oo hadda yaallaa wey. Waxaa ka mid a kutubta usuul fiqiga aadka u fiican, waxaa ka mid a Qawaaic Aladila fi Usuul Fiqi, Ibnu Samcaani ayaa ka mida wey. Kano asaga kutubta hore wuxuu kaga duwan yahay waa nin ariiqa salafiya ku socdo, heer sare, khuraafaad iyo bidac midna aan lahayn, oo aad u fiican wey, aad buu heer sare u yahay. Asagana ha la raadsado, ha la aqriyo. Wahuwa anfacu, soo ma jeed, wuxuu ku yidhi maxaa ma jeed, wuxuu ku yidhi wahuwa min anfaci kutub Shaafici wey. Runtii, jazaa Allahu khayr, sax wey, anfacu lkitaab wey. Xaggee anfac ka yahay? Anfac wuxuu ka yahay oo ugu horreeya horta ka anfacaya waxaa ka mid ah cilmu kalaamka iyo bidca iyo khuraafaadka iyo munaadarada iyo jadalka iyo caql, howlahaasoo dhan waa ka fiican yahay, aad ba howlahaas looga fiican yahay. Xagga amtilada iyo inuu misaal keeno waxaa weeye isaguna aad buu midka hadda uu taxqiijiyey wadaadkan la yidhaha Doctor Shacbaan Maxamed ibn Ismaaciil Misriga uu taxqiijiyey, waa yaalaa saddex mujalla miya mise afar ma aqaan, waa yaalaa. Midka hala aqriya, heer sarow, aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Kitaabka marka kutubta fiican ayuu ka mid yahay. Waxaa ka Mustasfa baa ka mid a, iyo Manquul iyo Shifaa Lghaliil, Istiqsaa, Asaas Lqiyaas, Ghazaali baa kuwaasoo dhan iskale wey, kuwaasoo dhan Ghazaali baa iskale wey. Ayagana waxa wey hadda midka ugu weyn oo la hayaa Mustasfaha wey. Kuwan kale inta badan muhiimad lama si. Manquulka waa matbuuc kutood iyo Shifaa Lghaliil kurta waa matbuuc, waa yaalaan. Tamhiid fi Usul Fiq baa ka mida weeye oo iska leeyahay Abilkhataab Alxambali iska leeyahay kitaabkiisa Tamhiid, waa heer sare, asaguna waa fiican yahay, aad buu fiican yahay, laanno asaguna waxyaala badan oo khuraafaadka ayuu ka fog yahay wey.
Alwusuul ila usuul baa ka mida weeye, uu iska leeyahay Abilfatx Axmed ibn Cali ibnu Barxaan wey, Ibnu Burhaan maaha weliga, Ibnu Burhaan ha isku dhig, Ibnu Barxaan waa inaad tiraahdo. Ardaygii Ghazali, arday Ghazali weeye. Kitaabkiisu asagu hadda waa matbuuc wey, waana yaallaa laba majalo, heer saraa wey. Weliba asagu qaab wuxuu ku socdaa masaa'ila oo sida Imaamu Shaafici risaaladiis ku socoto kale qodobo ah ayuu ku socdaa. Waa fiican yahay, aad buu fiican yahay. 7 berood ku akrin kartaa gebigiisa wey. Qofkii maxaa la yar dadaala waqti yar buu ku akrin karaa, wuu fiican yahay. Almaxsuul ayaa ka mid, fi usuul fiqi baa ka mid, lifakridiin Raasi baa ka mida wey. Kitaabkan hadee wuxuu waqad alafahu Fakhrudiin Raasi, wuu alifay weeye kitaabkanuu alifay bacda an iطalaca, markuu taalacday oo firiyo qooraansaday calaa ahami lkutub usuul fiqi, kutub usuul fiqi markuu mutaalaceeyey oo fiirfiiriyey kabacdu kitaabkan maxaa la buu alifay wey. Kutubta usuul fiqi waysana maxay ahayd oo agtiisa taallay? Arbacatun bay ahayd, wahiya arbacatun wey. Alcumad wey. Cumad yaa iska lahaa? Qaadi Cabdiljabaar waa tan soo maray, Almuctazili baa iska lahaa. Haye, Cabdiljabaar baa iska leh. Burhaan baa ka mida weeye oo iska lahaa Imaam Alxaramayn iska ka lahaa baa ka mida wey. Mustasal Ghazali walmuctamad oo uu leeyahay Abilxusein Albasri Almuctazili. Afartaa kitaab markuu fiiriyo agtiisa uu soo dhigay ayuu kitaabka alifay wey. Afar kitaabo marka ay leeyihiin, labana Ashaacira leedahay, labana Muctasila leedahay, ayuu horta kitaabkaa ku qotomaayo la socdo. Kabacdi kitaabka noocaas iyo wixii laga soo gaabiyey ayaad akhrisanaysaa. Mar haddaad howlaha akhrisanayso, waxaad ogaataa inaad la socoto oo dhinacaad ka wadatee inaad dhinac Ashcari aad ka tahay, Muctasila aad ka tahay. Horta la soco hawsha ayada, la soco hawsha, waa inaad la socoto wey. Ood saas haddii kale ood isu qabto inaad maxaa la yidhaha salafi baanu xagga fulaan baad leedahay, hawshaan aad dhex boodayso, hadda hadhow markii lagu taataabto yaa wax kaa soo boodaya. Maxaa kaa soo boodaya wadaad? Maxay tahay wax kaa soo booday? Hawshaan maxay tahay? Isma qabanayso, isma qabanayso. Marka hawsha hawl gooni ah ayay u baahan tahay in il gooniya lagu fiiriyo ayay u baahan tahay. Marka sidaa daraaddeed ayaan waxaan u baahannahay inaanu jalse kale aan u samayno, inaan ka hadalno Muctasilada iyo Ashaacirada, inaan ka hadalno iyo ta'siirka ay ku leeyihin, saamaynta ay ku leeyihin usuul fiqiga wey, si aad u badbaado lifaa'idatika wey. Adiga taalibka wax baranaya ayay dan kuugu jirtaa weeye. Haddii kaloo hadda kitaabka waa iska bilaabi karnaa, bismillah intaan waa iska socon karnaa, laakiin hadhow waad jabaysaa. Meel aan lagu jabin baad hadhow ku jabaysaa wey. Nin baa jabay baa la xageen ku jabay? Saa meel hebla tolla ibi meeshaan ku jabay, waxa meeshaan ka jabay waxaa iiga daran meeshaan ku jabay. Qolashow inkaar qabta, qoys inkaar qaba dhexdooda ku jaba. Marka wixii waxaa iiga daran iyo meeshaan ka jabay oo biixidii lugta aan ka jabay waxaa iiga daran meesha aan ku jabay qoyskaan ku dhex jabay iiga daran. War hadhow waxaad ku jabi doontaa meel bele ka dhacday. Marka in la baraarujiyo waa laga maarmaa hawsha ayada. Marka berri taa ayada berri baan u dib dhiganayna, laakiin hadda waqti waa iska gabagabe, aanu muqadimada aanu isaga gaabsano. Wuxuu yidhi marka afartaa kitaab ayuu marka maxaa leeyahay markuu helay ayuu gaabi buu alifay buu yidhi. Kabacdina ihtama bihada alkitaabi, acni almaxsuul, albaaxithuun. Ihtimaamka kitaabkay siiyeen oo lagu dul wareegay buu noqday weeye. Waa la sharxay oo waa la gaabiyey oo dhinac walbaa laga istaagay wey. Shuruucdiisa waxaa ka mida Nafaa'is Usuul oo Qaraafi baa ka mida, waa yaalla hadda 11 mise 12 meelahaas wey, waa yaalla, matbuuc wey, waa yaalla. Waxaa ka mida Alkaashif baa ka mida kutubta laga soo gaayay. Alkaashif baa can Almaxsuul ayaa ka mida uu iska leeyahay Shamsudiin Asfahani ayaa ka mid shuruuxdiisa wey. Mukhtasaraadka waxaa ka mid a Alxaasil min Almaxsuul baa ka mid ah. Alxaasil min Almaxsuul waa kitaabka laga soo gaabiyey hee Minhaaj Albaydaaw, Minhaaj Usuul Fiq soo ma taqaanaan? Hadda lama akristo oo Azhar Shariifna hadda ku ah muqararka 4ta sano lagu aqriyo la soco, Soomaaliyana lagu aqriyo. Kitaabkaana laga soo gaabiyey la soco. Kitaabkana waxaa laga soo gaabiyey hee Maxsuul baa laga soo gaabiyey wey. Marka weligaa waa hawl saa isu daba socota, waa inaad la socoto weligaa, waa inaad hawshaa la socoto oodan maxaa la yidhaha dabagelisku uusan kaalim. Taxsiil min Almaxsuul baa ka mid, Lisiraajidiin Urmawi baa ka mid oo Tanqiix Alfusuul Maxsuulkaa ka mida oo iska leeyahay Mudafar Atabrizi iska leeyahay ka mida. Tanqiix Alfusuul fi Ikhtisaar Almaxsuul baa ka mid, waa yaalla midka asaga maca sharxiisa oo tanqiix sharxu Tanqiix Alfusuul la yihahdo waa yaalla. Qaraaf iska leeyahay isagoo matbuuc way hadda waa yaalla, ilaa 800 600 oo safxa meelahaas weeye. Weliba asaga ka fiican Qaadi Baydaawi midkiisaan Shaaficiyada aan akhrisano, kaasa aniga igala fiican markaa isu fiirso, laakiin kaan Qaadi Baydaawi xoogaa ka yar oo ka mukhtasarsan. Waxaa ka mid ah ariiqada kuwa ku soco Rawd Naadir wa Junat Lmunaadir ayaa ka mida wey. Heer sare wey kitaabka asaga. Xoogaa yaroo markii mulaaxadaada un laga reebo, ila ninka le Ibnu Qudaama asagoo xagga caqiidada waa nin salafi oo heer saraa wey. Dariiqadii kitaabkii Ghazaali iyo wixiina wax badan buu ka gooyey oo ka leexiyey wey. Asaga kitaabkiisu marka waa fiican yahay, waana kitaabka hadda darasa muqararka ku ah Jaamica Islaamiya Madiina Munawara, kitaabka muqararka ku ah wey. Laakiin wadaadadii Soomaalida Madiina Munawara kusoo akhristay waa u dhaqaaqi la'yihin, fooda waa la gelin lahay, waa iska warqabnaa sheekh.
Ma aha inaan xamanayo, laakiin waa ogahay wey. Rag jaamica islaamiya ka soo baxay ood kurtiin wada taqaanaan baa sheekhu maa fooda gelisa, bal bismillah. Markaasuu madax gacanta saaray, war naga tag, loo fiirin kara ma ahane, naga duway hawsha, hawl fooda la gelin kara waraqaadka naga meelaha naga usul cilmi usulka naga ku jabaynaaye, naga duwiyo wadaad, hawsha hawl fooda la gelin kara waa hawl macruuf oo la og yahay wey. Tayib, marka waa adag yahay wey, waa adag yahay wey. Tayib, wadaad la yidhaha Doctor Bashaar oo aan anigu sheekh u ahaa markii cadaadka uu dhiganayay, laakiin hadda doctor uu joogo reer Wajeer ah, ayaan weydiiyey oo ka soo baxay jaamica islaamiya. Marka waxaa idhi, ka waran usuul fiqiga rawdaha ka waran? Wuxuu yidhi, wadaadka annaga noo akriya shan kitaab loo hal boorsoo kutub loo wataa buui. Markuu akrinaayo midba mid wax ka fiiriyaa, kanuu fiiriyaa, wuu rogaa, mid walba meel baa, mid waraaq baa, mid wax ka fiiriyaa. Adag yahay wa sheekhu, waa adag yahay wey. Laakiin haddii ihtimaam la siiyo waa kitaab fiican oo jilicsan oo aad u fiican wey, aad u fiican wey runtii. Ayib, marka Rawtu Naadirku waa heer sare wey. Shuruuxdiisa hadda dee ugu fiicanna kitaabkan le Fatxu Waliy Naasir, sharxi Rawtu Naadir oo iska leeyahay wadaadkii ii Sheekh Cali Ibnu Sacad Adwayxi oo lixda majalla ku daaban, axsan kitaab. Midkaan hadda midkaan uu leeyahay Naml uu leeyahay saa uma tabar badan, uma tabar badan midkaas, laakiin kaasaa waasica oo heer sare, weliba ariiqat alcajab uu wax ku sharxay, لأنه طريقة wax lagu sharxa jiro la kala yaqaan, طريقة العرب iyo طريقة العجم baa jira. طريقة sharaxa calaa طريقة العجم, طريقة العجم maxay tahay baa laga hadli doonaa. Ayib, marka Rawtu Naadku waa fiican. Ixkaam fi usul axkaam baa kamid, Sayfudiin Alaamidi, asaguna waxa weeye waa kutub ashaacira oo khatarta adag ayuu ka mid yahay oo dhibka badan ayuu ka mid yahay. Ibnu Xaajib baa taqsiiriyey kitaabkiisa Muntaha Saw walamal fi cilmi usul waljadal buu ku ikhtisaariyey. Kabacdina wuxuu ku ikhtisaariyey kitaabkiisa Mukhtasar Muntaha oo uu sharxay, shuruuxiisu ay soo socoto ayaa ka mid ah, shaaficiyada in badan ay sharxeen weliba aad ba maalikiyada iyo shaaficiyaduba ay kitaabka Mukhtasar Muntaha ay u sharxeen wey. Shuruuxdiisa waxaa ka mid waxaa sharxay qaadi, maxaa la yidhaahdaa, Cadudiin Aliji, kitaabka Mawaaqif cala Caqaa'id Ashaacir ninka iska lahaa wey. Ayib, shuruuxdiisa xawaashi badanna waa leeyahay. Xawaashi waxaa kamid Sacdudiin Taftasani ayaa asna ka mida weye, Sayid Jurjaani baa ka mida wey. Ayib, laakiin waxaas oo dhan waxaa ka fiican shuruuxdooda ay sharxeen Rafcu Lxaajib can Ibn Xaajib baa ka mida baa wey lix majallood ku daabacan yahay. Taajudiin Subki uu iska leeyahay. Taajudiin Subki waa wiilka haddii la soco, saaxib Jamcu Jawaamic, wiilka ayaa kitaab odaguna waa Taqyudiin, wiilka waa Taajudiine. Kitaab kaasa fiican. Weliba wuu dhaartay, wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, uqsim billaahi, markaan kitaabkaan aan sharxayo usul fiq wuxuu inaan meel dhigaya sideedaba wixii waaba la iswaciyey soomaa kiir baa kitaabkaan kala baxaynaa buuri. Marka calayka biya aqri wey, heer sare wey, aad buu fiican yahay. Ayib, mukhtasar shuruuci mukhtasiraadkiisa waxaa ka mida Bayaan Mukhtasar baa ka mid oo iska leeyahay Shamsudiin Alasfahani uu ka mid yahay baa ka mid ah. Minhaaj Usul baa ka mid ah, Cilmu Usul baa ka mid ah, waa midka dee Naasirudiin Albaydaawi oo macruufka ah oo hadda meel walba noo yaalla oo la akriyo weeye. Ayib, ragga asagana Azhar ku soo bartay oo wadaadada Soomaalida oo Azhar soo dhigtay, asagana waa u dhaqaaqi la'yihiin. Dhib badan buu asaguna ku hayaa. Dhibku meeshu ka imaanayana ma taqaanaa? Dhibku wuxuu ka imaanaya weyn waxa wey kitaabku markuu mukhtasar yahay oo wadaadku uu soo majuujiyo oo cibaaro intuu fahmo asagu ku tasarufo, dhib baa kaaga imaanayo. Marka waxaad u baahanaysaa inaad u noqotee meeshii laga keeno waaweynka inaad u noqoto, usuusha inaad u noqoto, meesha wax laga soo gaabiye waa inaad u noqoto. Kaa markaad la socoto ayaa midkaan yarkaa ayaad wadi kartaa. Ayib, shuruuxdiisana maxaa leeyahay? Shuruux buu leeyahay, wadaadku wuu sheegay wadaadku shuruuxdiisa, midkaan Naml taxqiijiyay baa ka mid ah. Aan ka socono, waqti hadda ma haystee. Dariiqada saddexaad, dariiq marka, cafwan, shuruuxdiisa waxaa ka Ibtihaajka ka mida, Nihaayatu Sulka ka mida oo iska leeyahay Jamaaludiin Cabdiraxiim Ibn Xasan Alismi ka mid aad waa afdal shuruux, aad buu fiicnaa, mujalla wey. Midku hadda taxqiijiyey wadaadka hadda aan sheego Misriga ahaa, Shacbaan ibn Maxamed ibn Saciid, midku taxqiijiyo labada mujalla heer sare way, aad buu fiican yahay. Ibtihaajka ka mida weeye oo uu sharxay Taajudiin Taqyudiin, odagaa sharxay markuu marahayo adigu xukunka meelahaas axkaamta markuu marahayo wax yar ka sharxay ayuu geeriyooday. Kabacdin wiilkaa dhammaystira wey. Weliba waxyaalaha ku qoray meelaha waxaa ka mid wuxuu yidhi, aabbahay kaana yacrif fii yowmi aladii yamuut, maalintu uu dhimanhayo wuu ogaa, wuu la socday. Aabiis markuu ammaanay wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu ka mid ahaa, qul laa yaclamu lghayba man fi samaawaati waalardi ila Allah. Wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadka yaqaana qeybka ka warqabo. Wada xadgudubkaas ma samayn kartaa? Khatar wey hawsha ayada, hawsha hawl khatar wey, hawl khatar. Ayib, marka wuxuu leeyahay aabahana asagoo waxaan ogeyn inuu dhimanayo, marka maadaama maalmaha soo socda uu dhimanayo, wuxuu yidhi kitaabka wuu yeerinayay asagoo sariirta saar, markaasaan ka qoranaynay wey, aan ka qoranay, ka boobsanaynay wey, ka boobsanaynay wey. Ayib, adigu nin walba hadde nin walba aabihiisa amaan ama sheekhiisa amaa. Ayib, waa fiican yahay, asagaa dhammaystira wey. Waxaa ka mid ah Minhaaj Alcuquul baa ka mid oo wadaadkaas Xanafiga isaguna iska leeyahay. Baxrulmuxiit baa, Baxrulmuxiit waa kitaabkan sheegayna Sarkashi iska leeyahay, wa huwa kitaabun cadiim wey, soo ma jeed? Kitaab cadiima waa runtiisa, kitaab cadiima wey, heer saraa wey kitaabka asaga, ha la akriyo, ha laga faa'iidaysto wey Badrudiin.
Waxaa ka mid a kutubta heer sara dariiqan ku daya Sharxu Kawkab Almuniir, Futuuxi iska leeyahay, Futuuxi Alxambali. Futuuxi dee mukhtasarka wuxuu ka soo gaabiyey kitaabku iska lahaa Taxriir, kitaabka Taxriir oo iska lahaa ninkii la oran jiray Cali ibnu Sulaymaan Almirdaawi Calaauddiin iska lahaa Xambaliga, 8 majallo maca sharxiisa hadda la yidhaahdo Taxbiirka, 8 majallood ku daabacan yahay, heer sara oo taxqiiq leh ku daabacan yahay, aad buu fiican. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi axsan kitaab usuul fiqh oon arko oon akhristo waa kitaabka. Axsan kitaab usuul fiqhi oon arkay aniga Ibnu Cuthaymiina waxaa weeye kitaabka Sharxu Kawkab Muniir wey. Marka kitaabka hala akhristo, ha laga warqabo, ha la fiiriyo wey, ha la dalbado oo ha lagu ilnaqo wey. Dariiqada Ibnu Cuthaymiina sharax yar buu ku leeyahay, tacliiq yar ayuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi wa hunaaka ariiqa thalitha weeye, meena dariiqadan isaga gaabinayna, waqtiga waa gabagabe. Wuxuu yidhi wadaadku dariiqada saddexaad waxa weeye waa ariiqa thalitha, waxaa weeye qarnigii waxay bilaabatay toddobaad, waa iska dhib yarta dariiqada. Marka maxaa weeye labadii dariiqoon soo marnay ayay jamcisay wey, dariiqatu lfuqahaa iyo dariiqatu lmutakalimiin ayay jamcisay maca ziyaadaat wey. Dariiqadaas dariiqadana way midda hadda lagu socdo, midda hadda wax lagu akristo oo lagu socdo waa middaa wey. Kutubta hadda la akristo waa middaa wey. Ayib, dariiqatu lmutakalimiin, dariiqatu laxnaaf ayay kulmisay wey. Kutubta dee kulmisay wadaadkaa sheegi doona. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a kutubta kulmisay, waxaa ka mid a Badiicu Nidaam Aljaamic bayna Usuul Basdawi walixkaam Aljamciya wey, ayib, liaxmed ibn Cali Asaacaati ayaa ka mid ah. Meeshaan maktabadan ku taalla Mandheera afar mujalamiyo asagoo taxqiisan intaan ka gatay 2010 mise 9 anoo safar Mandheera ku imid. Marka Nairobi la tegay wadaad baa iiga dhegay aan qaraabanahay, qaada baan ku tag. Marka waa kitaab heer saraaw, kitaab heer sara, aad buu fiican yahay, kitaab heer saraaw. Ayib, waxaa ka mid a kutubta dariiqada ku socda Tanqiix wa Tawdiix Lusul baa ka mid a, Sadr Shariica Cubaydillah ibnu Mascuud Alxanafi baa ka mid ah, isaguna waa yaallaba afar mujallo, isaguna waa yaalla matbuuc meel mutawafir wey. Ayib, ayaa maxaa la yidhaahdaa ayaa ka mida weeye Sacdudiinna asaguna xaashuu saaray wey, xaashidaas anigu ma arag, xaashada saaray mare. Waxaa ka mid a dariiqada kuwa kale Jamcu Jawaamic Taajidiin Subka ayaa ka mid a. Shuruux badan buu leeyahay. Shuruuxda waxaa ka mid a kuwa annagu aan haysan hadda, waxaa ka mid a Maxalligaa ka mida weeye, Tashriif Saamic baa ka mid a, weliba waa axsan wa afdal wey, heer sare Tashriif Saamic oo iska leeyahay Sarkashi Baxrulmuxiidanka iska lahaa wey. Diyaa Laamic ayaa ka ibnu Xalawla ayaa ka mida wey. Waxaa ka mid a Taxriir kitaabka la yidhahda Likamaaludiin Ibnu Hamaam baa ka mida weeye, isaguna waa heer sare wey, shuruuxdiisa weeye, taqriirka iyo taxbiirka ayaguna waa fiican yihiin wey. Taysiir Taxriir baa ka mida kutubta ayadoo dariiqada ku socota ayaa ka mida. Ayib, waxaa ka mida Musallam Thubuut baa ka mida wey, Musallam Thubuut ayaa ka mida weye, Muxyidiin Ibn Cabdishakuur Alxanafi ayaa ka mid. Dariiqada kutubta noocaana waa kutubta hadda la akristo, ihtimaamka la siiyo, xoogga la siiyo weeye, leanno turuqdii hore o dhan iyo ku jamcinaysaa. Laakiin macnaheedu maa turuqdii hore inaad faraha ka qaad, turuqda waa inaad akrido, laakiin turuqda hadda kutubta masaajida lagu akhriyo oo hadda aadka loo ixtimaado kuwa dariiqada ayaga. Dariiqa raabica jirtuu yiri muxaqiqu, oo maxay tahay dariiqada raabicada? Waxaa weeye dariiqatu takhriij alfuruuc cala alusuul, in furuucda masaa-isha fiqiga oy culummadu isku hayaan aad taqaana meeshaad u celinayso, uga qiilbaarayso. Leanna masale fiqiga wadaadada isku hayaan baa kuu imaanaysa oo lagu leeyahay Abu Xaniifa halkaasu mara, Maalik halkaanu mara, Sheekheba halkaanu mara, qolada saasay qabaan, maxay ku kala dhisan tahay, xaggeed u celinaysaa? Meesha loo celinayo waxaa weeye waa usuul fiqiga inaad uga qiil baarto oo qolo walba waxay tacliilsanayaan ama xujaysanayaan ama adilaysanayaan iyo qaabka wax u dhigayaan usuul fiqiga laga fiiriyaa. Ayib, kutub baa marka dariiqada ku alifan, dariiqada ayaa kutub baa ku alifan oo heer sara oo fiican. Waxaa ka mid Takhriij Alfuruuc cala Usul baa Shihaabudiin Sinjani baa ka mid ah, waa hal majallo yar wey, 600 oo safxa meelahaas, 2 bir 3 bir waa ku akhriso, hadda taxqiiq leh ayuu weliba yaallaa, soo taxqiiq ayuu yaallaa. Miftaax Alwusuul ilaa Binaa'i Alfuruuc cala Usul baa ka mid ah, isaguna waa yaallaa, weliba madruus wey, waa la sharxa, لأبي عبد الله ابن محمد ابن أحمد المالكي التلمساني، أي التلمساني، شريف التلمساني معروف ku yahay ayaa iskale wey. Tamhiid fi Takhriij Alfuruuc cala Usul baa ka mida weeye, Isnawi baa iskale, Shaafici baa iskale, asagoo macruuf waa yaallaa. Tamhiid Alqawaacid Alusuuliya walcarabiya litafriic Fawaa'id Alaxkaam Alsharciya ayaa ka mida wey. Midkaan anigu ma arag, midkaan ma arag. Ayib, midkaan hadda ugu dambeeya ayaa heer sara, heer sara wey. Midka asaga calayka bihi wey, heer sare wey. Kitaabka haddaa hesho laba jalad ugu daabacayso oo taxqiiqiisa leh, Alqawaacid walfawaa'id Alusuuliya weeye, ninka la yiraahdo Ibnu Laxaam Alfutuuxi, Kowkab Muniirka ninka iskale wey, heer sare wey kitaabka asaga, wax badan iyo masaa'il badan ayuu kaa furfuraya, kaa fududaynaya. Jazaa Allahu khayr. Ayib, dariiqada ayada marka waa dariiqa maxaa la yiraahdaa ii sheeg, qaybtan hadda dambaysa oo takhriij alfuruuc cala alusuul inta badan annagu ma naqaano, inta badan lama yaqaan, laakiin in la akriyo hataa hal kitaab iyo laba Allah ka dhiga laga akriyo aad bay ugu fiican tahay, ay fiican tahay, muhiim tahay. Dariiqada afraad oo ugu dambaysa waxa weeye oo iyadana iska kadabatuurka khaamisada, dariiqa alkhaamisa waxaa weeye, waxa uu wadaad ku gabagabay muxaqqiq, waxaa weeye in dariiqo ku socota calaa maqaasid shariica. Ilaa anoo markaad wax fadwoonayso ama daraasaynayso waa inaad ilaaliso shareecadu meeshay u jeedo. Shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meelay u jeedo oo la yaqaanaa jira.
Adugu meeshaas haddaad aadan qawaaciddeeda iyo usuusheedii aadan la soconin, hee, inaad shareecada leexiso, weecisaad baad ku dhacaysaa. Waxaad fadwoonayso, waxaad daraysanayso, waxaad ardada u sheegayso, waxaad ummadda u sheegaysa, marar badan waxay dhaawacaysaa ujeeddadii iyo maqaasidii iyo dantii shareecada laga lahaa ayay marar badan dhaawacaysaa, marar badan ayay dhaawacaysaa. Marka waa khatar wey. Sidaa daraaddeed bay culamo badan oo Ghazaali iyo Juwayni iyo ninka la yidhaahdo wadaadkan iskale muwaafaqaadka, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Abu Isxaaq Shaatibi, waxay leeyihiin nimaan maqaasida la soconin, war ka haynin, inuu wax fadwoodo ama wax noo qoro maba ahbo, hanaga joogo ninka asaga, leanna waxbuu qaribaya, waxbuu qaribaya ninka asaga. Ayib, marka kutubta hadda maqaasid shareeca aad aragteen oo ciida waqtigan casrigan ooda laga soo qaaday dariiqadaanay ku socotaa, laakiin ninka ugu xooga badanu waxa weeye Abu Isxaaq Ibraahim ibni Muusa Ashaatibi Almaliki wey, kitaabkiisa la yidhaha Almuwaafaqaat fi usuul shariica wey. Lakin wadaadkan hadda wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhigay inuu yahay cinwaanu tacriif biasaari takliif. Magaca asaga wadaadadu waa diidan muxaqiqiinta. Wadaadka muxaqiq hadda magacan uu sheego cinwaanu tacriif biasaari takliif uu yiri waa la diiday. Sida saxiixa waxa weeye Almuwaafaqaat fi usuul shariica in la yahay kitaabka, sidaasaa saxiixa weeye. Inahaas marka maanta insha Allahu tacala aan isaga gaabsano, berri markaas wixii muqadimada ka haray aanu fiirino. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wax su-aalo ku saabsan haddii howlahaas muqadimada ku saabsana waa la weydiin karaa insha Allahu tacala.